بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan ku jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin. Maanta waxaan ka bilaabaynaa baabka 34aad, baabulwasiyatu binnisaa. Wuxuu u baab yahay dardaaranka la isku dardaarmay haweenka, haweenka in loo ixsaan falo, loo samafalo, loo dhibriyo, mucaasharo wanaagsan lagula dhaqmo ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, sidii caadada ahayd ayuu ku bilaabay aayadaha Qur-aanka ee munaasabka u ah baabka. Wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Wacaashiruuhunna, kula dhaqma dumarka, bilmacruufi, wanaag. Macruuf waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii sharcigu uu wanaagu arkay, dhaqanka wanaagsan uu wanaagu arkay, akhlaaqda ku wanaagsan oo dhan baa macruuf la yidhaahdaa. Wixii sharcigu istixsaanay uu wanaajiyey ayaa macruuf la yidhaahdaa. Wanaag oo dhan kula dhaqma haweenka ayuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyihiin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuura raxiima. Ilaahay wuxuu leeyahay: walan tastadiicuu, ma awoodaan oo kari maysaan, an tacdiluu, inaad u cadaalad fashaan ood u garsoortaan, bayna annisaa'i, dumarka ma awoodaan oo ma kari kartaan, walow xarastum, haba dadaashaane, intaad doontaan ha dadaashaane, ee mar haddaydaan karaynin inaad u cadaalad fashaan, falaa tamiiluu, ha iilanina oo ilaa ixdaahunna aada middood ha u wada iilanina, can ixdaahunna, tu kale aad ka wada iilataan, kulla almayli, iilasho oo dhan oo dhammaystiran ha ka wada iilaninoo ha goynina mid, oo fatadaruuha, aad ka tagtaan mid, kalmucallaqati, sidii wax soo laadlaado oo kale oonan dhulna oolin samana jirin, meel dhexe ka laadlaada, yacnii ninna aan haysan, ninna ku magacaaban. Nin way ku magacaabantao nin baa qabaa laleeyahay, haweeneyda waa la qabaabaa laleeyahay. Waxay ninkii hu iyo hoy iyo masruuf iyo gogol oo ay ku haysaayna ma jirto. Calaykum asalaam. Mucallaqa ayaa saa loogu magacaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tuslixuu, inaad wanaajisaan ood wanaag u samaysaan ood wanaajisaan, watattaquu, Ilaahayna aad ka baqdaan, fa ina Allaha, Ilaahay, haddaad wanaag la timaadaan ood wanaajisaan ood Rabbina ka baqdaan ood xuquuqda iska ilaalisaan dumarku idinku leeyihiin, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana ghafuuran, wuxuu yahay midkii dembi dhaafa oo waxa aanad kari karaynin idinku qabsan maayo, raxiima, oo naxariis badan ayuu yahay. Aayad kale oo suuradda xaggeeda hore, suuratu Nisaa, isla suuraddaniya waad ogeydeenoo Ilaahay wuxuu yidhi: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa hulaatha wa rabaaca wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan ayaa la yidhi. Dumarka mid iyo labo iyo saddex iyo afarba guursada. Waxaa la yidhi: fain khiftum, haddaad ka baqdaan, anlaa tacdiluu, inaanad cadaalad samaynin, fawaaxidatun, mid iskaga kaaftooma, mid ku ekaada. Halkanna waxaa la leeyahay ma kari kartaan inaad cadaalad marna la timaadaan. Saan isku waafajinaa labada aayadood markan? Haddii uu qofku markuu guursanayo tu labaad is og yahay, raganimadiisa og yahay, tamartiisa og yahay, dacfiga ku jira uu og yahay, inuuna marna caadil Cadaalad samaynaynin ou og yahay, ounan arrintaa ka soo bixi karaynin. Aayaddaa hore weeyaan markaasi, fawaaxidatin weeyaan, mid iskaga ekow, ha isku furin baabkaasi. Tahay waa midoo haddaadse aad leedahay waad kartaa cadaalad inaad samaysid ood gogol iyo hu iyo hoy wax walba waad samayn kartaa aad leedahay, dee sharcigu wuu kuu baneeyey. Tahay waa mid. Arrinta kale ee laga sheegay Ibnu Cabbaas tafsiirkiisa ku jirtaay waxa weeyaan oo uu ku macneeyey isagu walan tastadiicuu an tacdiluu, kari maysaan inaad cadaalad fashaan, waa gogosha buu yidhi. Gogosha iyo galmood iyo wixii la xidhiidha waa wax qalbiga ku xidhan oon awooddaada ku xidhnayn, oo labada qof siday isku tanaasubaan, isku jidh buuxiyaan, isku caadifo buuxiyaan, isku caqli buuxiyaan, iskaga helaan iyagu ku xidhan weeyaan. Taa weeyaan buu yidhi Ibnu Cabbaasa loo jeedaa. Waxaa jira xadiis kale oo culimmadu ay wax ka sheegaan oo Caaisha laga wariyey, culimmada barhkood ay leeyihiin sanadkiisa waxbaa ku jira, qaarna waa saxiix xadiiska ay leeyihiin, laakiin macnihiisuna saxiix yahay, oo nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam markii dumarkiisa au u sameeyey qaybinta habeen walba inuu mid ahaado xagga au jiro, au u qaybiyey waqtigiisa u qaybiyey, ayuu yidhi: allaahuma haadaa qasamii, ilaahu tahay waa qaybtaydii, fii maa amliku, wixii anigu ankarayay awooddayda ahayd qaybinteedii weeyaan, walaa tu'aakhidnii fii maa amliku wa anta tamlik, ha ii qaban waxaanan anigu samayn karin. Waa maylka qalbiga weeyaan, iilashada qalbigu, adoo qaybiyey masruufkii isku mid ka dhigay, meel seexadkii u qaybiyey, mid walba habeenkeeda siiyey, habeenbarigeedii siiyey, gogoshii siiyey oo u qaybiyey, ayaa haddana ay dhici kartaa mid uun inuu qalbigu jecel yahay, inuu qalbigu jecel yahay. Taas aduma awoodid. Ta xoogga badane lagu fasiray taas weeyaan, walan tastadiicu an tacdiluuda waa cadaaladii qalbiga weeyaan. Ee cadaaladda kale oo dhan waa madluub weeyaan, waa wax lagaa rabo. Hadday biil tahay, habeenkaas islaanta ama is arka ama is arkina, sariirta waa inaad tegtaa, gogosha waa inaad tegtaa, guriga waa inaad u hoyataa, ama Daahir ha ahaato ama inayna ahaanin, habeenkeeda iyadaa iskale, adna joog. Ma is arki kartaan waa baab kale, qalbigu ma jecel yahay mise ma jeclo waa baab kale. Taasaan ku xambaaraynaa. Marka aayadda tan horena waxay sheegaysaa cadaaladdii qofkii intaa inuu simo laga rabay ka tegey ayay loo jeedaa. Waxaana loo jeedaa waxaan ma karaysaan la leeyahay. Aayadda dambe waa cadaaladdii qalbiga. Markaasi saasaan ku jamcinaynaa labada aayadood. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: istawsuu, isku dardaara, binnisaa'i, dumarka, khayran, khayr, inaad wanaag u fashaan isku dardaara, ama dardaaran dalba ama isku dardaara idinku dhexdiinna, barhkiinba barhka kale ha ugu dardaarmo in dumarka khayr loo sameeyo oo loo samafalo. Fa ina almar'ata, haweenayda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, khuliqad, waxaa laga abuuray, min dilaci, feedh ayaa laga abuuray, feedh ayaa laga abuuray. Wa ina acwaji maa fi dilaci, feedha meesha ugu qalloocanina, ugu qallooc badanina, aclaahu, halka sare weeyaan ay lafta kale kaga taallo. Mar kastoy sii socotaba qallooca ayaa sii siyaadaya. Marka haweenaydana sidaas oo kale ayay emotion ahaan iyo dabci ahaan u tahay, iyadaa xisi ahaan iyo physical ahaan qalloocda maaha.
Oo jidh ahaan u qalloocda inay kaa toosan tahay waaba suurtagal, oy kaa jidh toosan tahay, oy kaa qurux badan tahay, oy kaa jidh abuur fiican tahay. Laakiin waxaa loo wadaa xaggii caadifadii iyo dabciga ayaa laga hadala. Fain dahabta, haddaad tegtid oo doontid, tuqiimuhu, inaad toosisid feedhaas aad toosisid, kasartaha, waad jebin, ma toosayso, way jabi uun. Wain taragtahu, haddaad daysana ood sidaa iskaga daysana, lam yasal acwaja, ka tegi maayo inuu qalloocnaado, uu iska qalloocanaanun. Ee fastawsuu, u dardaarma, isku dardaara, binnisaa'i, dumarka khayr isku dardaara. Markaasi ayuu nebigu calayh salaatu wasalaam u dhibriya, ha ka xaan qaadanina, ha ka hoos qaadina hadalka, ha ku celinina, ha isdhaafsanina hadalka, u sabra ayaa hadalkeeda u sabra ayaa loo jeeda. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaas wada wariyo, isku waafaqay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa laga wariyey fi saxiixayn, oo iyaduna saxiixeyn ku jirta Bukhaari iyo Muslim, almar'atu, haweeneydu, kadilaci, waa feedh oo kale, waa tashbiihi baa la saaray, feedh oo kale weeyaan buu yidhi nebigu. In aqamtaha, haddaad doontid inaad toositid, kasartaha, waad jebin, waad jebinoo way jabin. Wa in istamtacta, inaad ku manaafacaatood iskaga raaxaysidood ku dhaqantid haddaad doontidna, bihaa, iyada sidaa ay tahay aad ula dhaqantid, istamtacta, waad ku manaafacaadi ood ku raaxaysan, bihaa, iyada, wa fiiha cawajun, iyadoo qallooceegaa qabta ayaad ku manaafacaadi. Haweenaydii ayaa lagu shabahay feedh. Markaa waxaa laga wadaa dabcigeeda iyo ha ka xaan qaadan, ha la mormin, ha ka hoos qaadin hadalka, ha u jawaabin adigu ayaa laga wadaa markaasi, oo nin la tirsanaya ha noqonin. Sidaas buu reerkuna ku dhisnaan karaa, anad ku wada joogi kartaan. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad kaleoo Muslim oo leeyahay waxaa ku jirta iyadana, ina almar'ata, haweeneyda, khuliqad, waxaa laga abuuray haweeneyda min dilacin, feedh, lan tastaqiima laka, weligaa kuu toosi mayso feedha ay haweeneyduna toosnaan mayso inaad doontiso saad adigu wax u aragtid inay u aragta haddii aad doontid u arki mayso oo toosi mayso. Calaa dariiqatin, waddada aad rabtid adigu iyo sida aad rabtid iyo sidaad jeceshahay u toosnaan mayso, noqoni mayso. Fa in istamtacta, haddii aad ku muraadsatidoo aad ku manaafacadsatid sida bihaa, iyada sidaa ay tahay, istamtacta, qaradkaagii iyo ujeeddadaadii iyo wixii aad ka rabtay waad ka gudanaysaa, way kuu gudaysaa bihaa. Wa fiiha cawajun, iyadoo qallooca ay ku jiro. Wain dahabta, haddii aad doontid inaad tuqiimuhaa, toosisidna, kasartaha, waad jebin. Khilaaf baa imani markaas, khilaaf ayaa imanayoo dee waxaa imani in lagu kala tego markaas meeshaas iyo in la isku dul qaadan waayo ayaa imanaya. Wa kasruhaa, jebintaasina, dalaaquhaa, furniin weeyaan, furniin ayaa imanaya markaa meesha. Marka waxaa la yidhaahdaa nin kasta oo yaqlibna min kulli kariimin walaa yaqlibhunna ila la'iim ayaa la yidhi. Nin kasta oo sharaf leh haweeney unbaa ka qaalib noqota. Cid kastoo iyada ka qaalib noqotaana waa nin aanan raganimo lahaynuun, nin raga uunbay ka adag tahay haweenaydiisu baa la yidhaahdaa. Ninka uu dulqaadan, uu sabri, uu u qosli, uu iska dhaafi, laxadaad kadib iyadoo iska qoslayso wixii halkii ay maraysay iyo kacsanaantii ka soo degtay oo caadi ah ayaad arki markaas. Wa qowluhu cawajun huwa bifatxi alcayni walwaawi ayaa la akhriyo, cawaj baa la yidhi, cawaj waa la yidhi, ciwajna waa la yidhi. Marka culimmada barhkood waxay leeyihiin waa isku mid uun, qaarna waxay leeyihiin maya, luqada carabiga marka loo fiiriyo Labaa noqonayaan. Cawaj haddii la yidhaahdo waa shay toosan oo tiirkaas xisiga ahee muuqda ee aan arkayno ayaa cawaj la odhan karaa hadduu marooro. Wax daahir oo muuqda oo taagan oo maroora ayaa cawaj la odhan karaa. Ciwajna waa wax macnawi oon muuqanin oo dabeecaddii iyo akhlaaqdii iyo caadifadii iyo waxaan la arkaynin, dhaqankii weeyaan. Bimacnaa dhaqankeega iyo khilqadeeda iyo dabeecaddeeda ayaa maroorta ayaa laga wadaa. Ee qof ahaan way toosantao Ilaahay baa abuuray oo sidaad adigu u toosan tahay ama si ka qurux badan ayay fisikaal ahaan tahay u toosan tahay markaasi. Marka labadaa macno ayay kala leeyihiin. Ciwaj iyo cawajna sidaas ayay u kala baxaan. Wa can Cabdullaahi bni Zamca radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabigaasi Cabdullaahi bni Zamca la idhaahday, wuxuu yidhi ou sheegay annahu isaga samica nebiya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu maqlay nebiga oo yakhdubu khudbadaynaya, uu waaniyey dadka oo waxyaalo badan buu u sheegay. Wadakara, wuxuu sheegay nebigu markaas waxyaalahuu sheegay, min beyni maa dakara waxaa ka mid ahaa annaaqata, hashii reer Saalax ayaa ka mid ahayd, iyo waladii ninkii ayuu sheegay caqaraha sibragooyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idinbacasa ashqaaha, id goortii inbacasa u kacay, uu deg deg u bowdow u kacay, ashqaaha kii ugu shaqisanaa, ugu liitay, ugu dullisanaa, ugu sharka badnaa aw kacay hasha see u sibragooyo. Inbacasa lahaa waxa u kacay buu yidhi hashaa inuu sibragooyo rajulu nin casiisun oo xoog badan ama sharaf baa isbidaya oo qoomkiisa dhexdiisa inuu sharaf ku leeyahay isbidaaya oo nin la maqlo oo weyn ku weyn qoomkiisa dhexdiisa, gaalba ha ahaadee, caarimun oo qallafsan oo aad adagoo faasid ah, shar badan, maniicun oo mid la difaaco ku ah aan loo soo dhowaanay fii rahdihi tolkiisa dhexdoodana mid isagana kule makaano iyo cid u soo dhowaata ayna jirin oo maniic oo wax walba nin u soo dhowaanaya ayna jirin. Uma intaa kadib dakara nisaa, nebigu wuxuu sheegay, waa shaahidka xadiiska u soo qaatay waa intan dambe markan. Uma intaa kadib kolkuu nebigu intaa sheegay waxyaalo waano oo badan oo una sheegin iyo qisadii naaqada iyo ninkii shaqiga ahaa ee dilay ee sharka badnaa markii uu sheegay iyo sida uu qoomkiisa dhexdiisa ku ahaa markuu sheegay, dakara nisaa, dumarka ayuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fawacada, uu waaniyey. Mawcidadu waxa weeyaan hadal oo khayr la is-amraayo oo dadka khayr lagu boorinayo weeyaan. Uu waaniyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkii ayuu waaniyey. Fiihinna dhexdooda dumarkii ayuu waaniyey. Faqaala wuxuu yidhi, dadkii dumarka ayuu ku waaniyow in loo samafalo oo loo ixsaan falo oo khayr loo sameeyo oo macruuf lagula dhaqmo markuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: yacmidu muu u kasayaa oo u qasdayaa axadukum mid idinka midihi oo fayajlidu muu jeedalinayaa oo garaacayaa imra'atahu haweenaydiisa jalda alcabdi, sida addoonka loo garaaco oo kale miyuu u garaacayaa? Addoonka in la garaaco bannaansho ay bannaan tahay maaha xadiisku wuxuu sheegayaaye, habdhaqanka dadka ayuu sheegayaa. Addoonku waa qof bini aadana, in loo dhibriyo ayaa la amray, weliba dadku ay u dhibriyaan oo loo naxariisto oo loo samafalo ayay diintu amartay. Laakiin habdhaqankii dadka ayuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida mid idinka idinka midihii addoonkiisa ama addoontiisa ama ayaa soo aroortay, jaldal ama ayaa soo aroortay, u garaacayo ayuu haweenaydiisii oo kalena intuu u kaso u qasto u garaacaya o u gacan qaadaya ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Falacallahu waxaa laga yaabaa isagoo dilay haweenaydiisii yudaajicuhaa inuu u galmoodo haddana min aakhiri yowmihi, dharaarta gelinkeedii dambe. Saakuu dilay, duhurkiina waxbuu ka dayey. Damiir la'aan buu meeshaasi ka muuqato uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegayaayo wax damiirka iyo dadnimada iyo bini-aadamnimadii ay diideyso ayay tahay arrintaa buu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaamo. Waa nahyi oo kale, war midkiin intuu haweenaydiisa dilo oo u gacan qaado haddana inuuna wax ka dayin, halkii uu ka sasabi lahaa ee uu cudurdaaran lahaa ee uu dejini lahaa xaaladda ayuu haddana arsaaq kale u doontay. Uma wacadahum, u waaniyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkii ayuu ka waaniyey fii daxikihim, qosolka ay ku qoslayaan, min adardati, neefta ka soo baxaysa dadka ama dhuusada ay ku qoslayaan. Kolkuu mid neefi ka soo baxdo qosolka ay ku qoslayaan, dadka ku kala duwanoo qaarna wayba ku qoslaan. Mujtamacaadka barhkoodna alxamdulilah bay yidhaahdaanoo waxba kama soo qaadaan, ceebna lama aha iyaka dhexdooda inay iska sii daayaan. Midkii ay ka fakataana uu isla yaxyaxaaba dadka barhkooda uu isla yaabaayo uu isla xishooda, madaxuu hoos u foorariyaa. Marka qosolka bahasha marka la maqlo lagu qoslaayana uu ka waaniyey nebigo. Waqaala wuxuu yidhi: lima maxay buu yadxaku ugu qoslayaa axadukum mid idinka midii ugu qoslayaa mimaa yafcal, wuxuu isaguba samaynayo. Qofayna neefi ka soo bixin miyuu jiraa? Waa maya weeyaan. Wax adigaba kaa imanaya ha kula yaabin walaalkaba, ha ku qoslin markaasi. Marka xusnul adabka ayuu inoo sheegayaa halkaana nebigu calayhi salaatu wasalaamo inaan lagu qoslin qofka. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska waa halkaa dumarka in au ka waaniyey dadka oo inaan la garaacin oo la dilin au ka waaninaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waalcaarimu wuxuu yidhi macnaheegu waxa weeyaan bilcayni, cayn ayaa la akhriyey, almuhmalati oo aan dhibic lahayn. Waraa'i iyo ra'na waa la akhriyey. Wahuwa shariir, waa ninka sharga badan, almufsidu ee dhulka fasahaadinaya. Wa qowluhu inbacasa aw yidhina ay qaama bisurcatin, si degdega ayuu u kacay inuu fasaad geysto ou hashaa dilo ayuu ka dhex booday dadkiisii oo u dhex kacay. Wa can Abi Hurayrata radi allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yafrak, kama cadhoodo, mu'minun nin mu'minihi, mu'minatan haweeney mu'minada kama cadhoodo oo ficil ay ku samaysay kama cadhoodo. In kariha hadduu ku naco minhaa iyada khuluqan habdhaqan ay samaysay hadduu ku naco oo uga cadhoodo, radiya wuxuu ka raalli noqoni minhaa xaggeega aakhara, dabeecad kale oo raalli gelinaysa ayay leedahay. Ha wada eeginoo kullaha negative ha ka dhigin ficilkeeda oo dhan. Hadday wax ka mida habdhaqankeeda ay kaa cadhaysiiyaan, in badanoo kaa farxisa ayay leedahay, dhaqan wanaagsana ayay leedahay. Xagga xun uun jaanib aswad ha eegin, dhinaca madow ha ka eegine, dhinaca kale ee mushriqee ifaaya ee wanaagga ay ku leedahayna eeg. Macnaheegu saas weeyaan. Aw qaala khayrahu, ama wax kale ayuu yidhi nebigo, yacni hadday wax kaaga cadhaysiiso wax kale oo ay kugu raalligeliso ayaa jirtee, xagga kale eeg markaasi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim baa wariyey. Qowluhu wuxuu yidhi yafrak huwa bifatxi lyaai, ya-da ayaa la kordhaboo yafra yaf la yidhi, wa iskaani ilfaa'i, fa'dana waa la reeboo yaf baa la yidhi, wa fatxi raa'i, ra'dana waa la kordhaboo yafrak baa la yidhi. Macnaahu yubqid, kama cadhoodo. Yuqaalu waxaa la yidhahaa farakat ilmar'atu, haweeneed way ka cadhootay, sawjahaa ninkeedii bay ka cadhootay, wa farikahaa isaguna uu ka cadhooday, sawjuhaa ninkeedii, bikasri raa'i yafrakuhaa, bifatxihaana waa la wariyey oo yafrakuhaa la yidhi, ay abqadahaa ka cadhaysiiso oo ka cadhoodo. Wallaahu aclam. Wa can Camra bn Axwas Aljushamiy Saxaabiga la yidhaahdo radia allahu canhu waxaa laga wariyey isagana annahu saxaabigaa wuxuu sheegay samica nebiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga inuu ka maqlay fii xajati alwidaac, xajkii sagootiga ayuu ka maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo yaquulu leh bacda an xamida allah, intuu Ilaahay mahadiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, alxamdu lilah yidhi, wa asnaa calayhi, eu ammaanay Ilaahay wixii ammaan au mutaysana au ku ammaanay eu ehel u ahaa Rabbi, wadakara ou waaniyey, wa wacada ou wacdiyo, wanaag iyo wax wanaagsan u sheegay. Suma qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alaa, waar hooy weeyaan, waa kelimatu tambiih, waar hooy bay la mid tahay alaa. Muslimiintuu la hadlayaayoo wuxuu yidhi: alaa wastawsuu, war isku dardaarma, binnisaa'i, dumarka, khayran, khayr iskugu dardaarma, inaad u samafashaan ood khayr u samaysaan iskugu dardaarma dhexdiinna. Fa innamaa, in kale maahane, hunna, iyaga dumarku, cawaanun, waa maxbuusaad idiin xabisan, idinka khidmadiinnay u xabisan yihiin, oy u joogaan, oy u taagan yihiin, oo sidii qof maxbuus ahoo adiga ku xidhan oo kale, khidmadaada u xidhan oo kale ayay yihiin. Fa innamaa hunna, wax kale maahna, iyaku cawaanun, waa kuwa idiin maxbuusaad idiin ah, cindakum, agtiinnay ku xabisan yihiinoo ay idiin adeegayaan. Laysa tamlikuuna minhunna shay-an gayra daalika, waxaa wax ka ahoo aad u hanantaani oo aad ku leedihiinoo wanaag ahaynin ma jiro. Yacni inaad wanaag u samaysaan mooyaan iyo u samafashaan maahane, wax kale ood ku leedihiini ma jirto. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan, bifaaxishatin, xumaan ay la yimaadaan, xumaanta mubayinatin, cad oo aanan shaki ku jirin ay la yimaadaan mooyaane, kuma lihidina gar kale oo aad ku gardaraysataan. Fa in facalna, hadday sameeyaan faaxishada ay sameeyaan, fahjuruuhunna, ka tega, ka hijrooda, ka duda, iskaga tega, filmadaajici, gogasha uga tega. Aqalka uga tegi mayside, gogosha uga tego, meel kale seexo oo aqalka ka mid ah, ama sariirta dhinaca aada u sii jeeday mooyaane dhinaca kale u sii jeedi oo dhabarka u jiidi, u jeedi, adoo tusaaya inaanad raalli ka ahayn waxa ay samaysay. Gogosha aad kula jiibsanaysaan uga tega. Wadribuuhunna, garaaca, darban, garaacid, kayra mubarixin, aan xanuuninaynin oonan dhibaynin, si macnawiya weeyaan waxa laga wadaay. Ee waxyeelo oo intaad gacan u qaadaan laf kasta ka jebiya ma aha. Darbigaasi Qur'aanka siduu ugu soo arooray culimmadu macaani fara badan bay ka bixiyeen. Waxay gaadhsiiyeen ilaa 17 tafsiir ayay ka bixiyeen luqada Carabiga marka loogu noqdo. Dilid iyo garaacid kale hatoo gacan lagu garaaco ma noqonayo. Mufaaraqa qofka aad ka jeesatood ka tegtid ayuu noqonayaa. Dabciga macnaha qalbigaaga ood ka sii jeedisid buu noqon karaa. Si kale oo qof kan dareensiinaysa inaanad raalli ka ahayn wacan ay samaysay oo macnawi ah, garaaca macnawi ah ayay noqon kartaa. Wadribuuhunna, garaaca, darban, garaacid, hayra mubarixin, aan xanuuninayn oonan dhibaynin oon adiyo lahayn. Fa in adacnakum, hadday markaa hoggaansamaan oo idin yeelaan, falaa tabquu, ha u dalbina, calayhinna, korkooda, sabiilan, waddo kalood wax ku yeeshaan. Way hoggaansatay, way cudur daaratay, waxaad ka rabtay bay yeeshay, suluuggii xumaaye aad ku aragteed ku qoonsateed ka edbinaysay ka hadhay, ka joogsatay. Marmarsiyo kale ha u raadin markaasi, iyo waddo kalood ku ciqaabtid ha u raadinin markaasi. Alaa ina lakum calaa nisaa'ikum, war waxaad leedihiin buu leey oo idiin sugnaaday haweenkiinna aad ku leedihiin, xaqan, xaq ayaad ku leedihiin.
Walinisaa'ikum, dumarkiinnuna, calaykum, korkiinna waxay ku leeyihiin iyaguna xaqan, xaq bay ku leeyihiin. Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf buu yidhi Ilaahay. Ka aad ku leedihiinoo kale ayay iyaguna idinku leeyihiin yidhi. Markaas saad xaq ugu leedihiin ayay iyaguna xaq idinku leeyihiin. Fa xaqukum calayhinna, xaqa aad ku leedihiin waxa weeyaan allaa yu'dina, inayna ku joojinin ama ayna ku fadhiisinin furashakum, furaashadiinna ama gogoshiinna, man ruux takrahuuna aad karhaysaan ood dhibsanaysaan. Inayna meeshii kala dambayn iyo gurigu inuu shiqaaq iyo la iska hor imanoo la isku taaginoo midi midi ku taagoona noqon baa la rabaa, ma ogtahay? Siyaadada iyo maamulka iyo waxale nikaale. Marka iyaduna waa inayna ku fadhiisin kolkay aragto qofkani inaad nacaysid, gogoshaada inay ka ilaaliso, ina fadhiisinin. Walaa ya'danna, ayna u idminna guriga, fii buyuutikum, guryihiinna, liman qof takrahuuna aad karhaysaan ood nacaysaan. Alaa wa xaquhunna, xaqa ay leeyihiin calaykum, korkiinna waxa weeyaan an tuxsinuu, inaad u samafashaan, u wanaag fashaan, ilayhinna iyaga, fii kiswatihinna, huwintooda, hugooga iyo aradbeelkooga, wa dacaamihinna, iyo quudinta nafaqaynta aad biilka siinaysaan inaad ugu samafashaanoo looma eegayo keli haatee gabadhani ayaa qadaraya ninkani waxa uu siinaayo, ayaa qadaraya oo xadidaya oo qiyaasaya, isaga loogama tegin. Ee culimmadu waxay gaadhsiiyeen curfigaa loo noqonay, gabadhani baa la eegi mustawaheega ijtimaaciga ah iyo qoyska ay ka soo jeedo iyo martabadeeda iyo tacliinteeda ayaa la eegi. Masruuf u dhigma gabadhaasi makaanada ay leedahay iyo mustawaha ay joogto u dhigma waa inaad siisid. Markaasi gabadh qoys wasiire ka soo jeeda ama qoys boqor ka soo jeeda ama qoys madax dhaqameed ka soo jeeda haddaad guursato oo koolkoolin iyo ku soo kortay in la ishor wado ku soo kortay iyo maciishad fiican oo buuxbuuxo ah ku soo kortay, haddaad tidhaahdid anaa kuu xadidayo oo maxaa lagu noolaa halka ugu hooseysa biilka maxaa la qaataa, qofka ugu mishaar yar ee dee dantiisu intanba ayna dhaafaynin inta uu biil siiya reerkiisa aad adiguna ka qiyaasid, taa waa lagaa qabanay. Qaadiga ayay inay ku ashkatooto xeer u leedahay gabadhaay oy tidhaahdo mustawahaygii la ima dhigin ee wixii aan xaq u lahaa ninkan ha la iiga gooyo ay tidhaahdo. Marka taas weeyaan iyadana ixsaanka ay leeyihiin. Rawaahu Tirmidi baa wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi xadiisun xasanun, wanaagsan weeyaan, saxiixun oo saxiixana weeyaan. Wa qowluhu cawaane ee asiiraatun, kuwa naxaabiis oo kale idiina, yacni idinka uun idiin adeegaya, gurigay way kuu gogli, way kuu nadiifin, way kuu karini, way kuu soo dhigi, waxaayoo dhan xaq uguma lihid, laakiin waa ixsaan. Sharciga marka la eego fiqiga, inay kuu khidmayso haweenaydaadu uguma lihid, xaq uguma lihid, laakiin ixsaan haddaad ku heshiisaanoo anna waan inoo soo shaqayn, adna inoo kari cuntada oo guriga inooga shaqee oo carruurta daryeel, haddaad taa ku heshiisaan sax, almuslimuuna calaa shuruudihim weeyaan, wixii lagu ballamay weeyaan. Laakiin mujarad waan ku qabaa iyadoo iyadaba nafteeda saad u shaqo tagta u shaqo tegaysa oo gurigii kula biilayso oo ku taageerayso, ku barbar taaganoo dhinaceyga ka kabaysa, haddana cunto ii soo kariyoo gogosha ii gogoloo ii soo dhig inaad tidhaahdid, ixsaan uunbaa loogu leeyahay ayay fuqahadu ay leeyihiin. Markaasi meelo aan fiicnaynoo anay gaadhaan fuqahada barhkoodoo mararka qaarkood hadday nafteeda kuu diiddo haweenaydu, iyaduna biil kuma leh ayay gaadhaan. Laakiin waxa weeyaan kolley aniga Waa waxaan dadnimada ku fiicnayn inay tahay xaaladdu gogol uunbaa inaga dhaxaysay. Haddaad gogol fiican isiisana waxbaan ku siin, haddii kalena waxba iguma lihin. Sida ay yidhaahdeen qaarkood, haweeneyda inuu ninku hadday xanuunsato dhakhtar geeyow ka bixiya, dhakhtar may ku leedahay mise kuma leh? Kuma le bay yidhaahdeen. Marka haddaan laysku lahayn wixii ixsaankii ee haweeneydaadoo bugta kolkaad dhakhtar geyn weydeed kala baqayshid, maxay tahay waxa jin miyaad u dhigaysaa, xoolaha u haynaysaa aad kala baqayshay xaaskaaga? Ya iyada iska mas-uulay kuleeyihin iyo aabbaheediyo. Wa qowluhu falaa tabquu calayhina sabiilan, ay laa tadlubuu, ha u doonina dariiqan waddo kaleoo taxtajuuna aad ku xujaysanaysaan bihi isaga calayhina korkooga, wa tu'duunahunna ood ku dhibaysaan bihi sababtiisa. Wallaahu aclam. Wa can Mucaawiyata ibnu Xayda radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhu yidhi, yaa rasuulalahi, rasuulkii Ilaahayow, maa xaqu, maa maxay xaqa sawjati haweeney ay ku leedahay axadinaa mid annaga naga mida haweenaydiisu calayhi korkiisa ay ku leedahay muxuu yahay ayaan idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: an tudcimahaa, inaad quudisid, idaa dacimta, markaad adiguna wax cuntid inaad iyadana cunto siisid. Markaad haddaad tidhaahdid maqaaxida aad soo martid ood adigu soo qaadatid ood aqalka iskala timaad ood miiska la fadhiisatid, waajib iguma aha taadu aad tidhaahdid. Bal ka waran reer adu waa caalamulmaadiyaad, naxariistii iyo waxa meesha laga tegayaa iyo wixii wanaaggii ahaa ee reer ku dhisnaan lahaa. Markaad quudatid adigu iyadana quudi. Wa taksuuha, inaad ara tirtid ood huwisid, idaa iktasayta, markaad adigu wax soo iibsatid iyadana u soo iibi. Walaa tadrib ilwejhi, wejigana waxa kaga dhifan. Walaa tuqabix, hana caayino, qabaxaka allaahu, Ilaahay ha ku xumeeya ama naclada kugu dhacday ha odhanin. Hadday gacanba bini aadan baa tahay waxaad u qaadid wejiga iyo wejigu waa meeshii quruxdeedii eed adiga naftaada haweeneydaada ka eegaysay, ha kaga dhifanin wax qubxi iyo wax cay xunna ha ku odhanin. Walaa tahjur, hana uga tegin oo ha ka dudin, ilaa filbeyti, guriga dhexdiisa mooyaane meel kale ha uga dudin. Aqalka dhexdiisa maahine meel ka baxsan aqalka ha uga dudin oo ha tegin. Xadiisun xasan weeyaan, xadiis wanaagsan. Oo rawaahu Abu Daa'uud baa weri. Waqaala macnaa wuxuu yidhi: laa tuqabix ay laa taqul qabaxak illaahu, Ilaahay ha ku xumeeyo, wejigaaga Allaha xumeeyo, Allaha ku dulleeyo ha odhanin markaa. Wa can Abi Hurayrata radi allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: akmalu, kuwa ugu kaamilnimo badan, akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu kaamilnimo badan, iimaanan, xagga iimaanka kuwa ugu iimaan buuxa, axsanuhum, kuwooga ugu wanaagsan, khuluqan, dabeecad iyo habdhaqan weeyaan. Kuwa Ilaahay xaggiisa iimaankoodu kaamil yahay kuwiina ugu dabeecad wanaagsana ugu habdhaqan wanaagsan weeyaan. Wa khiyaaruhum, kuwiina ugu doorka badan, kuwiina ugu doorka badan ay ugu gobsanina, khiyaarukum, kuwiina ugu gobsan weeyaan, linisaa'ikum, haweenkooda kuwa ugu gobsan weeyaan. Ka ugu wanaagsan haweenaydiisa ayaa idinku gobsana weeyaan. Rawaahu Tirmidi baa weriye. Wa qaala xadiisun xasanun saxiix, xadiis wanaagsan oo saxiixa weeyaan buu yihi Tirmidi. Wa can Iyaas ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey saxaabigaasi Ibni Abi Dubaab la yidhaahdo, radia allaahu canhu, raalli Allaha ka noqdee, qaala waxau yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa tadribuu, ha garaacinina, ha garaacina, ha dilina, imaa Allaahi, addoommada Ilaahay, gabdhaha mu'minaadka ah ee Ilaahay addoommaha u ahee caabudaya Ilaahay ha garaacina oo ha dilina ayuu yidhi Rabbi. Fa jaa'a Cumar radia allaahu canhu, Cumar baa u yimiday ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigiibuu u yimiday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ow, da'irna annisaa'u calaa aswaajihinna, way ku soo dhiiradeen dumarkii Raggoogii bay ku soo dhiiradeen buu yidhi. Hadilinaa tiroo markii la daayey, yacni dhaqan bay ahayd, diintuna way tahdiibinaysaa, dhaqankii jiray ayay hufaysaayoo ay wanaajinaysaa oo dabcigii iyo wixii xumaa ay ka suulinaysaa. Nebigu dilitaankii habdhaqankii jiray ayuu intuu eegay, "War ha dilina dumarka," yidhi. Cumar markii nebigu uu amray inaan la dilin dumarka, wuxuu arkay dumarkii oo dee soo dhiirado, raggii ku soo dhiiraday oonan kaba baqayno, amar diiddo sameeyey buu arkay. Da'irna nisaa'u, dumarkii way soo dhiiradeen ayuu yidhi, calaa aswaajihinna, raggoodii bay ku soo dhiiradeen. Farakhasa, nebigu uu ruqseeyey ou banneeyey fii darbihinna, in la garaaci karo oo wax lagu dhifan karo in yar oonan xanuujinaynin, wax oo macnawi uun faa'iideynaysa inay edebsato, dhaqankii horena meesha aan laga wada tegaynin, waxna yeelaynin. Fa adaafa, waxa ku soo wareegay oo soo buuxiyey oo ku soo guuray biaali rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ehelkiisii iyo guryihiisii waxa soo buuxiyey oo ku soo habeen guuro, ku soo wareegay nisaa'un kasiirun, dumar badan ayaa ku soo wareegoo raggii dileen. 70 baa la sheegay. Subax nebigu isagoo salaada u baxaya aqalkiisii hor tuban oo arkay ku soo baxay ayuu ku soo baxay. Kuwaasoo wuxuu yidhi nisaa'u kasiiru yashkuuna, kuwaasoo ka cabanaya aswaajahunna, dumarkoodii, raggoodii, sawjaadkoogii ka cabanaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laqad xaqiiqee dhab ee sida jirta, adaafa, waxa ku soo guuray oo ku soo wareegay biaali Muxamedin, Nebi Muxamed ehelkiisii waxa soo buuxiyey oo ku soo wareego, ku soo guuray nisaa'un kasiirun, haween fara badan, yashkuuna, iyagoo ka cabanaya aswaajahunna, dumarkeeda. Laysa, ma ahaanin ulaa'ika, kuwaasi sidaa yeelay ee dumarka la garaacay ee laga ashkatoonayay, ma ahaan buu yidhi bikhiyaarikum, ningobeedkiinna ma aha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwa sidaa yeelee dumarkooga dilaya ee xanuuniyey ee waxyeeleeyey ningobeedkiinnii ma aha buu yidhi, rag ma aha gob ah oo fiicanoo sharaf leh ma aha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daa'uud, isnaad saxiix buu isagana ku wariyey. Wa qowluhu da'irna huwa bidaali, daal baa la wariyey, mucjamatin oo dhibicle, maftuuxatin oo kor dhaban, uma hamsatun maksuurata, hamse la hoos dhabay, uma raa'i saakinati, ra'na waa la reebo, way reeban tahay, uma nuuni ay ijdara'na, way ku soo dhiiradeen. Wa qowluhu wuxuu yidhi adaafa, waxa ku soo wareegayna axaada, waxa soo kooboo dhinac kasta ka soo buuxiyey oo guriga soo hareereeyey weeya ayuu u jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumuuman waxaa laga rabaa dilka la banneeyey waa dil macnawiya oo sidaa aan soo sheegnay ama garaacitaanka in lagu macneeyeyba in jasadiyan aada uga fogaatid, jidh ahaan aada uga fogaatid, macno ahaanna aad tusid inaanad raalli ka ahayn, aad ka sii jeesatid markaasi, ama waxa aan xanuuninaynin macnawi ahaanna inaad wax ku dhifatay tusinaya aad ku dhifatid, mara iyo marada cidhifkeeda iyo wax caynkaasa aad ku dhifatid. Laakiin dil badheedhahoo xanuuniya oo qofka waxyeelaya ma aha, lama rabo nusuustuna. Ta kale haddii laba qaato oo ra'yiga odhanaya aan qaadanno inay dilku bannaan yahayna, intuu doono martabadiisu ha la ekaateen, kuma tusinaysa inuu waajib yahay inaad dishid markaasi, ee waa shay mubaaxa. Shayga mubaaxa ana inaad samaysana way bannaan tahay, inaanad samaysanna way bannaan tahay. Makramana waxa ahoo sharafna ah oo gobnimona ay ku jirtaa shayga kuu mubaaxa ee kuu bannaan inaad iska daysid ood anad samaynin ayaa kuu ah markaas. Isagoo kuu bannaanin ha u gacan qaadin haweenayda oo dhib ha gaadhsiinin markaasi, macnahaba ha ahaatee, haba yaraatee, yani intay doontaba ha la ekaateen.
Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, raalli Eebbe ka noqday, isagana waxaa laga wariyey canhumaa anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebigu qaala inuu yidhi: addunyaa, adduunyadu, mataacun, waa wax erge ah. Erge maxaa la idhaahdaa? Maxaa la shayga marka lagu soo siiyo ee ammaano maaha ya ergiso oo kale macno u dhow bay lahayd af Soomaaliga. Maya, adu raaxada loolama jeede, raaxadii raaxayd loolama jeede, shay oo aad ku manaafacaadaysidoo si mu'aqat ahoo wakti aan joogto ahayn, temporary ah, aada ugu intifaacaysidoo aanan qiimo weyn lahayn. Markaasi adduunka waxa waa mataacaas markaasi aad ku raaxaysanaysid si waqti go-ana kumeelgaadha markaasi aada ugu raaxaysanaysid. Wa khayru mataaciha, wax lagaga raaxaysoo lagu meel gaadhana waxa ugu khayr badan adduunka almar'atu saalixa, haweeneyda saalixa ayaa ugu khayr badan. Wixii kaloo dhani qiimo male adduunkii, inta ugu khayr badana ku jirtaa waa haweeneydii saalixa ahayd. Ilaahay hadduu haweeney saalixa ku siiyey, dee ku fara adka oo ha guhaadin oo ha u hanjabin oo ha dilin oo ha ku dabeecad xumaanin. Taas weeyaan ta laga wadaa markaasi ku fara adayg weeyaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Sala allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك.